Saaqa ninka ugu badan ee haysta waxaanu lahayn oo aanu xaq u lahayn dowladnimada ku helay waa laga qaadayaa, ha lagu bishaaraysto. Ninkii diidanow farta.
Yaad u Tubarraacaysaa marka.
Dee ninkii haysta, ninkii haystaa soo baxo, anaa haysta yidhahdo.
Sheeg, daacad ugu sheeg.
Dadbursi badan. Taasna waa qodobkaa wey. Waxaan u gudbayaa qodobka ah Kulmiye ee aan ka wada hadlaynay, arrinta reeraha ee aa halkan sheegaysaan ee liidin xisbiyaynu nahay iyo waxaynu nahay ciinciic iyo dalka reere kama jiraan. Horta inagii caligerigahan bay soo askariyadhay. U wada sheekaysan sida iyanaan u wada sheekaysan sida Ingiriiska.
Maxaa timi innaga caligari he?
Eeg, iyanaan u wada sheekaysan. Waynu ognahay Africa, waynu ognahay Soomaali baynu nahay, waynu ognahay East Africa aynu nahay. Meeshan reernimada iyo waxaynu waa isku dhex karis. Reernimadii iyo qabiilkii iyo dimuqraadiyaddii waxaa yacyacoodkaabaa meesha aynu ku haydhaa. Haddaad dimuqraadi tahay oo aynu dal nahay oo sida dalalka caalamigaa nahay, xeerarkii caalamiga ee madaxweynuhu saxeexay, ee baarlamentarigu saxeexay, ee waxaad sheegaysay xeerka ee bataajaadii la akhriyey, soo annagoo reera oo Habar Jeclaantan halkaa u baxnay bataaja xaaqa waxba kuma jiraan kumaana odhanay gal doorashada
Way leenahay inagu fiito, way leenahay fiito.
Eeg, soo kumaana odhan waa saare gal? Maxaad u diidi weydi? Adoon waa dimuqraadi. Maxaad u diidi weydi? Adoon waa dimuqraadi. Marka inaad iyanaan been isu sheegin, nafteennana been u sheegin. Dadku waa reero, maalintiina waa habar habar, habeenkiina waa oday oday. Luuqadaha aynu garanayna waa iskula hadlayna, waa isku fahmayna. Taa dimuqraadi dimuqraadi iyo Somaliland Somaliland iyo bataja khaadana halkaa inaga dhig. Waxaa kuu soo haray qodobkii Kulmiye.
Maxaa tii ra'dii waa tii Habar Jecla laabtay.
Qodobkii Kulmiyena aan ku wadana. Waxaad tidhi inaad markii hore xisbigaad ma hadlaysa. Waa runoo de wixii dhan baa isku dhex kari soo. Markii hore xisbigan ka hadlayo waa kaa, markii dambena reerkaygan la hadlayay oo Habar Jeclo inaanay Kulmiye ahayn baan halkaa ka caddeynayay. Kulmiye Habar Jeclaa shalay samaysatay, yes, annagaa samaysanay oo ninkii hogaaminayay lacagteedii hantideedii ku baxnay, laakiin annagu dee kursigaan ku gaadhinay. Markii dambena waanu kaa kareynay oo kira kugu ahaa, kiradiina waad soo celin weyday. Maantana waxaan kunaa dad kiradii soo celin weyday eyo way ku dhalay, dhulkana dhig, xisbigaygiina na sii. 10-ka sane NGO-gana NGO baanu ka dhigan. Maanta annagu inaanu kudhano Kulmiye code miyaanu kuu nimee wadada aragtay nin Habar Jeclaa kula Kulmiye kaale code? Miyaanu ololeynayna? Niman Habar Jeclaa baanu nahay. Ma annagu baanu ololeynayna? Sidaan xisbi aan anigu codka siinayn adiga kuugu imaadaa ku idhahdaa codka sii oo aan kaaga barya ii duceeyo haw. Anigoo nin Habar Jeclaaba taagan inaan ka hasiiyo codkayga oo nin Habar Jeclaana waana. Sidee baan kuu odhan karaa anigoo codkaygii kala tegay ururka Kulmiye, adiga kaalay sii ururka? Ku odhan maayo, kuna bari maayo. Waxaan ku leeyahay war ii shaqee, ii shaqee, anaad ii shaqaynaysaa. Waana xaqiiqo jirta wey, waanaad ku khasban tahay. Haddaanad ku khasbanayn rid waa kaasa Kulmiye. Anu nin laba xisbiba le baana. Waxaad ti magaalada noqonayaayo ama magaalo noqo ama dhuusan noqo, Xirsi Cali Xaaji Xasan baa kaa horeeya. Haddaad xitaa magaalo noqoto, Wadani noqoto, xaggaa tegi? Magaaladaad noqotay waad socotay, haye, magaaladaad noqotay xaggaad qabatay? Xirsi baad u tagtay, nin Habar Jeclaa baad u tagtay oo kaa horeeya.
Macal magaaladii baa naga kiraysan.
Nowhere to run, meel aad u carartaa ma jirto. Xaggaan anaa kaa horeeyo madax kaa. Haye, musharaxuna waa madaxweyne Ciro, Cirona waa u simanna oo madaxweynehana waa taageersanna, naga horkeeni maysaan. Haye, gudoomiye xisbigana waa aniga. Haye, halkaana waa nowhere to run, meel aad u kacdaa ma jirto. Xagee tegi? Inaad qaabaqowsay baad ku jirtaa, meel aad aadaa ma jirto. Waana sababta aanu kuu leenahay khasab ugu codee Kulmiye oo ku soo saar oo ururnimo kaga dhig oo baalkiyo aad u soo labistay oo kirada kugu ahaa oo guriga aad nadiifisay, wixii aad qashin 7da sannadood ku xaarxaartay ee ku dhufdhuuftay meesha ka hagaaji. Dabeetana baalkii oo dhiibsan noo dhiib, adiguna fililaahi xamdu. Annaguna NGO buu noo ahaanaya. Hadhow tuuran annagu xisbigan dadka ka sharxi mayno, ummadda horkeeni mayne. Waxaan waa dhiiqaysan yahay ama wadaniga iyaga ama ka hadayada meelaha iyagaasana ummadda codka iyo madaxweynaha kaga doonan. Madaxweynaha iyaguna anagu banaanku noo yaalaan nimanka Garxajis aan maanta saarnay ayaa beri tuuran na siinaya.
Inaa hala inaa hala su'aal Inaa hala su'aal ku weydiiyo.
Waa ka jawaabaya.
Wadaliid buu raacayaa, ha dhameeye.
May waxaani haladiisaan ogolay iminka adigu
Ii duceey baa hadalku marayaa, ii duceey maan ii duceey wey.
Bal ha dhamaystay horta, su-aasha ha u raaciyo, soo dhamaystaan.
su'aal baan raacinayaa iminka ina halacaw ma waxaynu tii caadigood ka soo badha iminka adigu markaa ma Habara walbayn ilaa Habara wal reer liya waxba inagama sitaani sababtanaad reer Habar
Isagoo kan meeshiiba qaawiyey yidhi wixii waa habar habarba waa ra ra wey.
Walaal haay, su-aasheeda weydiiyo. Sababtan adigu aad Garxajisna u jeclaysanaysa, Habara walna aad u nacbaysanayso, anigu ma kala jecli. Cabdiraxmaan iyo Muuse baan kala taageeraya anigu tayda Mustafa ahaan. Laakiin reer Garxajis la madaxweyne noqon maayo, reer Subeer Awal la madaxweyne maaha. Sababtan adigu haddaba aad u taargadgaraynayso reer Subeer Awal la yidhaahdo ee aad leedahay qaaba qawsiin baad ku jirtaa, maxay tahay walaal?
Waxa weeye, anigu Habar Awal cod kama rabo.
Garxajiska waxaan u yara leefleefayaa.
Anoo ka hadde annagoo dani
Garxajiska laba arrin baa eeg, anigu nin runta sheegaan anigu Garxajiska laba arrin.
Ayaa baanad ka rabin haya.
Anigu nin habar jeclaa, dhegeyso, war baan ku sheegay, dhegeyso.
Haye.
Anigu nin habar jeclaa, anigu sababta aan Garxajiska u taageeraya laba arrin weeye. Kow, Garxajisku waa xisbi cusub, waa dowlad cusub, 7 sannadood dalka jaqaysa iyo 10-ka sannadood waxaan rabaa inaan iskala qadeeyo. Waa qodob, soo maha?
Imisa?
Anigu mucaarad ma joogo. Anigu inta 10 sannadood oo Garxajisa oo xisbiga wadaniya in anigu nimankaa Garxajis la qadeeyo, aanu Habar Jeclo halkaas ka qadeyso, Habar Jeclo dambe mucaarad aanay jirin. 10-kaa sannadood aynu hadhka la joogno, nimankaa la qadayno, waa qodob. 10-ka sano markay dhamaatana aan adoo war Garxajis inaad araysiid, dee waanigii 10 sano kula qadeeyey, kursigiina waa ku saaray, codkana isii. Laakiin Habar Awal in adeer, Habar Awal way dhamaatay filikii hagbadda mar baanu gallay, markii ugu dhammaaday, markaa waa filin dhammaaday oo doonta waa ka
Ii duceeyo, qaado qaado.
Ma fahamtay? Markaa doonta degeysa dee reerkayga saari maayo.
Waaya, ka bax, ka bax, ka yaro bax abti, waad yaro
Waa nin waa nin waalan.
Xigmaawina wuu soo qabsaday baasha markii reer Xigmaawi wuu soo qabsaday, soo qabatay Xigmaawi soo qabay baasha waa
Deniyow, hadalkiisaba waxaa soo koobaya hadalkiisa inaadeer ma maqlaysaa?
Ha, waa lagu
Hadalkiisaba hal kelmad baa soo koobayso. Yaabtiga inuu han iyo wax ka hadlaayo Daahir Yaalaa laga hayay xisbigii waxaan u dhiibay inaan hankiisaba wasiir dhaafsisnayn. Wuxuu caawo dhan akhriyayeyba waxa fadeexad ugu filan.
Qadatag buu ahaa, qadatag.
Ha, wuxuu yidhi waan qada tegayaa. Waraabti halkanna waad ka qadayn, quraacdii cashadana waanu ku raacin iyo cuwaafta, ma garatay? Marka iskaba joogta, waxaan kaaga jawaabaaba ma jirtaba.
Maxaan halkan ka qadiyay? Adigaan qadayn bay meesha.
War anigu aniga jooga qadaynaye.
Meesha jilcu ku baktiya lagu baktiyin.
I dhegeyso, i dhegeyso, wixiiba hadday tiri waan qada tegayaayo 10 sano qadaa baan u baahanahay. Waar annaga cashadana kuu raacinayna, quraacdana kuu raacinayna, weliba nusu saacana kuu raacinayna.
Walaad maxaad raacsan? Walaa xitaa meel aad ku qadaynaysaa lama arko, xitaa aragtidii baa dadku walata dadku indhaha beera.
Teeda kale teeda kale waxaan kuu sheegayaa, Habar Jeclo, run markaan kaala hadlo, jeegaantanaad hadda isleedihiin ee abuura.
Bismillaahi raxmaani
Anugu waa tolkay, kama xumi haddaad wax isla dhiirgaraynaysaan, waa qodob. Laakiin niyahow, laftu siday lafuhu siday isugu xigaan baa la isugu kabaa, soo maaha? Markay jabaan inaad iskuma kabmi kartaan, wax kasaba maaha, iskuma kabmi kartaan. Wax kasta haddaad akhridaan ma isku kabi kartaan. Horta Ilaahay ha idinku asturo.
Annaga imika isleefleefayna waa.
Ha, gudcur baad gudaysaan, gudcur baad gudaysaan. Annagu waanu idin farnaqaanay abti. Marka sidan oo kale u qaylqaylisaan ee 12-ka habeennimo markay saacaddu dhaafto aad waalataan, annagu waxaan odhan jirnay waa nimankii Habar Jeclo way waasheene, intay 6da subaxnimo gaadhayso habara walay muud gala. Iyagu laakiin way idinla waalanayaan. Marka
Hadda waagaba dowlad loo iman maayo.
Ha, marka waaga horta waasan idinku beryi maayo. Aniga taasi ciil badan ba iguma haysto. Idinkaaba iska bilaabayaba intaydaan meelba gaadhinba, ma garatay? Niyo weligaana gartaada saddex looma dhiibto. Anu meelo badan baan hadda idinku dhufan lahaa, naasjiid iyo lugjiid iyo nacfijiid. Niyow naasjiidna waa tiino, waa isdhasheen. Nacfijiidna waa tiino, waxba meel baa wada leedihiinoo deegaan iyo dad iyo waxba iskaga kiin dhexeeya, waa isku yaro muuqmuuqanaysaan, ma garatay? Marka wixii dameegaad qaadatay iyo aflagaadaha anu kaagama daba tegaya, waad ka badbaadeeye. Waxaan jeclaan lahaa Xigmaawi oo saaran inuu ka jawaabee. Abti, waxaan leeyahay intaa ayd miyirsanaysaan 6da subaxnimo gaadhaysa, nimankaasi niman sugaya maaha, hawshaasina hawl soconaysa maaha. Qadadii haddii aad ka cabatayna quraac baanu raacinaynaa iyo casho. Dee soo noqo, aadna waa kuu salaamayaa.
Abtito, waa ku salaamayaa. Dee meeginaga nagama dhexeeyo aniguna.
Sultaan daaynu siino walaal wax
Waa siinaya walaa, waa koobaya 2 daqiiqadun. Horta Suldaan abti, waa ku salaamaya. Meegna ma jirin. Waxaa sheegay un dee waa intaa ku khasbantiin iyo waxaasna waa daadba wada ogtahay. Intaasi meeg maaha. Haddaad ku khasbanin maxaad uga codaynaysaa Kulmiye? Arrinta ah waxa weeye qolada horta abti, haddii la arki lahaa meel aad ku qadaynaysaan dalkaba sidii aan uga tagnay aanu xilka u dhignay, xitaa jinci baa kuga baktiyey magaalada Hargeysa meel lagu qadaynayo. Habara walbaanu tagnaa deegaankoodii wax saarnaa, bal iska wadaa deegaanada kale, ummadda kale, boqoladii Sacad Muuse u taga, iska daa xitaa Ciise Muuse ha dhaaf, ma jirto, ma jiraan. War reer Samatarkii baanu weydiinay, war reer Samatarow, meesha xagee lagu qadaynaya? War meel lagu qadeeyey, meel lagu quraacdiye, meel xitaa wax lagu cunaaba ma jirto. Horta abti, haddii xitaa intaa wax bixin lahayd wax ka horeyso horta in la arko xitaa inaad meel wax ku cunaysaan, taasi waa qodob wey. Arrintaa waxa weeye qoladii lafihiinu isma qaadayaan. Abti, taasi shuush buu ahaa, shuushkii waa kii baxay. Annagu waxaanu aaminsannahay xitaa haddaanan waxba ka helin oo aanay waxba noo dhiibin, nimankan isku degaan baanu nahay.
Nimanka yimi gobolada barigaanuna maadaamaanu ka nimi, markuu ugu yariyey Garxajis hadduu qadeeyo xitaa shaxaadkiisa iga hadhaya, xataa hadduu keligii cuno oo aanu annaga waxba noo dhiibin, ila wixii isku magaalaa tiino, ninkii isku xaafad tiino, ninkii xayraana waa isku soo baxsanaysaa saas oo isagoo aan dheg la qabta lahayn buu kusoo gelaya. Laakiin ninkoo qabow markay ugu yartay arki maysid. Markaa xitaa hadduu naga dhuunto deegaanada iyo xitaa urtaan soo gaaray saabta. Markaa taa ah wax weeye dadku say isugu dhow yihiin oodii ab ka dhow, annagu dhibaato ma qabno oo halkaasi waxba kuma jiraan. Marka abti taana taasaan kaa leeyahay. Maxamed Kaahin baa tegaya gobolada bariga. Maxamed Kaahin Axmed waa nin Habar Jeclaa, wuu iman karaa, waa soo dhaweynaynaa, waa salaamaynaa, xoogaa waxa weeye waa u sheegaynaa filimka. Waxaan leenahay waxaan inoo soo yaro xaabi marka filimku iska dhammaado oo waxa weeye inoo soo qaful qaful weyn baan usoo dhiibaynaa. Horta Maxamed imika markuu yimaado maalinta Muuse baxo, wallahi xisbiga waa idinka xidhanayna. Wallahi qof heega ah oo dambe oo Kulmiye laga maqli karaa ma maqli jirtay? Weliba anaga waa dhaqanaa si dadka dharka dhabarka looga jabiyo, labada lafood qaad jiid, waa lagu jiidaya. Markaa waxaan leeyahay waa idin naxariisanaya, war tacab badan ha iska gelina Kulmiye.
Ilaa hal caaw su'aal baan weydiinaya. Baasha cadaaladaynu ka hadlayno, mawduucan adig iyo ii duceebu idiin dhexeeyey, marka aniga ma khuseeye. Cadaalad darradii taalle horta meel walba way taallaa. Karaamana wuxuu yidhi anigu waxaan u fadhiyaa halkan Sambuur iyo Cibraan iyo Torjecle iyo kuwii kalena yahay. Karaama talaysi.
Haa, Sambuur iyo Ayuub iyo Cibraan iyo Toljeclo guddoomiyahooda waxaan ahay, guddoomiyahooda guud ee social mediaha.
Intaas ilaa kaga baqayina halacaw ka udhe. Maxaa cadaaladda halkaa maxaad ka leedahay?
Habar Jeclo gudaheeda anigu dee reeraha kale ma dooniye ka hadle, dhegeyso. Arrinta Habar Jeclo gudaheeda, Karaamow, gar adag baynu isugu tegaynaa.
Haddii Ilahay ka dhigo.
Gar adag bayna bal.
Dee Karaama waaba nacase garada Karaama wadaa le Musa waa lehe.
Wixii loo dhexa Sultan halkaas Halkaas
Karaama nacasisna.
Oo kale Mustafa, inta aad tirinaysay xilaalma hayaan miyaa?
Dee xagaa war anigu garan maayo Somaliland siday cadaalad ku noqonayso. Somaliland oo Ayuub ka maqan yahay, Somaliland oo Cibraan ka maqan yahay, Somaliland oo Toljecla ka maqan yahay, Somaliland oo Sambuur ka maqan yahay, oo xitaa aanay hal wasiir ku lahayn.
Midda labaad
Anigu waxaan garan lahaa ilaa hadda iminka horta, ilaa hadda iminka horta anigu baryahan baan siyaasadda kusoo biiray, ilaa hadda waxaan garan lahay war xilalkoodii mayagaa doonan waayey mise xilalkoodii waa la dhinac mariyey?
War haa.
Waa la gacan.
Suldaan way maqlaysaa iyo duceeyo iyo baarudo. Ina halac wuu khiyaameeye, wuxuu ku yidhi arrinta Habar Jeclo Garadag bay noo taallaa. Garadagna waa magaalo Muuse Sheekh Isxaaq, ninkanna Muuse Sheekh Isxaaq kama hadlaynin.
Maaha dhiiqada ha gelin magaalada niyow.
Garadag waxa weeye waa magaalo, waa Isaaq oo dhan, magaalo Isaaq oo dhan.
War ma magaalada wada leenahay haye, ma waxaad ka doonaysaa inaad reerkii kala dirtaa doonaysaa? Habar Jeclo.
Eeg.
Habar Jeclo Mustafa waa kaa.
War anigu waxaan cadaalad darrada baaba kasoo jeeda ina halacow ninkan tuuladaada ha ku casuumine, wax caadiga kula hadal oo uu kaa
War aniga tuuladeydii maaha, tuulada waa wada leenahay. Ninkan nin Habar Jeclo ka saaraysa maaha. Habar Jeclo Muuse Shaaq wada Habar Jeclo u taqaanaa.
Maya, eeg, Habar Jeclada kama hadlayn.
Habar Jeclo ninkan waa nin Habar Jeclaa. Karaama maxaad ka hadlay?
Habar Jecla kamaan hadlaynba, xaggaad iila kacday walaal?
Hee, dee Garadag baa Habar Jeclo ku shirtaa shirkiga.
Hadduu tuulada Sambuurka guraa igula shirdee tuuladooda aad.
Geedka Sambuurka waa la tegi karaa, degaan Habar Jeclaa weeye, wax dhibaataa ma qabo. Laakiin waa isku mid, ka Sambuurka waa tegi karnaa. Anigu wax dhibaataa ma qabnee, adu maxaad wadaa? Aniga ninkan maadeer baan luuqad baan ku wada hadalaa, meel gaaraan ku sheekaysanaa. Dawacada ha u kala turjumin, Mustafaw.
Way isfahmeen, way isfahmeen.
Ha, anagu waa isfahnay.
Waan isfahanay, waan isfahanay.
Mustafa ma hadla hadda.
Ha.
Waan isfahanay.
Garxajis cabursan ka horto ma arag be.
Suldaan Media, dee Suldaan Media ilaa caawa waa aamusan yahay, anu garanayo suldaanki waxaa aamusiiyey.
Mee anigu waxa garan lahaa siyaasaddan marba.
Sawirkii Muuse Biixina soo yaro saaro madaxweynaha.
Yaa war horta siyaasaddan aad ka hadlayseen baa fahmi waaya. Horta abti Karaama ku salaamaya. Halac sidoo kale iyo ninkaa ii daadiyo ii duceeyo nin madaxo.
Abtigay maanta magaciina kaga ciyaaray intaadi.
Ninkaas waa nin dood wadaag wallaahi si fiican buu idin
Wallahi abtigay waa balaayo.
Iidaada kii dawsan jiraa kii
Ninkan kale isaguna baaruud ku qoranto, nin madaxo iska sidoo kale iska aamusano, nimankiina buuqiina magaranaysaa iska dhegeysanayay. Waree Mustafa, anigu halkaa waxaan usoo koray idinkaa baashii waalaye.